Ciid wanaagsan, asxaabta. Halkan waa beerta Banaadir. Waa maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga ama ciidyareyda sida loo yaqaano. Dhammaan saaxiibada waxaan idiin leenahay commentiga lagu soo qoro ciid wanaagsan. Sidoo kale muuqaalkana hala share gareeyo oo saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Halkan aad arkaysaan oo beerta Banaadir ah waxaa ku ciidaya dad aad u fara badan oo isugu jira rag iyo haween, kuwaas oo maanta ku damaashaadayo. Waxaa jiro dad badan oo doonaya maanta inay halkan hambalyada ciidda ay kala wadaagaan shacabka Soomaaliyeed iyo asxaabta iyo ehelkooda. Waxaan rabnaa maanta inaan barnaamijkeena halkan aan ka sii ambaqaadno, sidoo kalena aan soo qabano dadka doonaya inay halkan ehelka, asxaabta iyo qaraabada ay kaga diraan tahniyadda ciidda. Soo dhowaada, soo dhowo, magacaada?
Fardowse Xasan, waan dhowaha. Ciid wanaagsan walaalihi, waxaan leeyahay meel walba hambalyo.
Ciiddan maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Walaa maasha Allah, ciidan ugu farxad badan. Meel walba ee dadka muslimiinka joogaan hambalyaan leeyahay, waan ka salaamaya. Ciid wanaagsan, farxad macaan. Hooyaday, aabahayga, walaalkay Muxudiin Muno, walaashay Muno Faiso, walaashay Daahiro aan salaam lahaay. Macsalaam.
Waa tahay asxaabta, sidoo kale dad badana halkaa ku sugan oo iyagana doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijkan ciidda oo maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidda. Durdur Media nagala socotaan. Soo dhowow. Gabadhan waxay doonaysaa iyadana inay munaasabadda maanta ay kaga hambaliyeyso dhammaan shacabka Soomaaliya. Beerta Banaadir ku suganaya. Magacaada?
Canab.
Haye, maxaad ka leedahay ciiddan?
Wallaahi ciidan waxay ciid hor waa ka duwan tahay.
Haye, ciidda ugu shida mala dhihi kara?
Haa, ciidda ugu shidan waaye.
Haye.
Inkastoo maanta haddana Halkan waxaan ka salaamaya hooyadii, aabahay.
Yaa salaami leed? Haye.
Dhammaan dadka bulshaweynta ka soo qayb gashay beerta Banaadir dhammaantood waan salaamaya.
Waa mahadsanta. Haye, soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Dhammaan muslimiinta meel kasta wala joogaan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan inta muslimiinta meesha wala joogta, dalkii dibadda, meel walba ay ku ciidaysa sanadkan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskala soo si nabadgelyo noogu dhameey. Catooshare iyo duwaashadeena si qaasa u salaamayna, insha Allah.
Ninaa oynayaala Maraykanuu jooga.
Muxuu oynaa?
Xamar inaan ku ciidaa rabayo.
Wallahi kaas Allah keena, maasha Allah, Allah keena.
Waa mahadsanta. Soo dhowo. Haye, ciidda maxaa ka leedahay?
Ciidan ciid wanaagsan waaye, si aad iyo aad loo faraxsan yahay, ma fahanti?
Haye.
Ciidan ciid wanaagsan waaye, saaxiib.
Yurub inaad tagto muu oyleed?
Ilaa afar isku jeegaayo fiican.
Waa mahadsanta. Soo dhowo.
Waa dhowaa, maasha Allah. Waa dhowaa.
Haye, ciidda ka wara?
Maasha Allah, maasha Allah, ciidda jawi degan, macaan oo qurux badan, maasha Allah.
Haye, shaafta waa soo aruursatay.
Haa, shaafta waa soo aruurtay, maasha Allah.
Yaa salaami?
Hanad Actoosh. Inta dhammaan inta oo Muqdisho ku nool.
Caadamatii labisaa igu duloosa.
Adaa iga daran.
Waa tahay asxaabta, barnaamijka waa ciidda, Durduraa nagala socota. Marka ciidda waa maalinta koowaad, beerta Banaadiraa ku suganahay oo mashiino casri ah la keenay. Igaarka aa arkaysaan calanka ayuu ku ciidaysanayaa. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Waxaa ku suganayaa beerta Banaadir.
Waagar.
Ciidiin waa ciidda fatriga.
Ciiddan yaa u hambalyeynay?
Dadweynaha dhan.
Haye.
Haa.
Calankaa wadataa?
Calankaa wataa.
Maxaa ka leedahay shacabka?
Waa salaamayaa.
Waa mahadsanta. Haye, asxaab kale halkaa ku sugan, daawadayaal waa arkaysaan. Ciidan waxaan arkayaa dad labis waali ah wato. Beerta Banaadiraa joognaa, meelaa la maraa la la'yahay sida loo damaashaaday waa arkaysaan. Shacabka si weynay u soo buuxdhaafiyeen. Dhammaan daawadayaal aad u fara badan oo halkan doonaya inay ka faa'iidaystaan ayaa ku sugan. Sida aad arkaysaan, halkan waa beerta Banaadir. Haddii aad ku riyoonaysa inaad Kanada aad u dalxiiso, iska ilow, beerta Banaadiraa taal. Igaar waxaa ogaa waa dalxiisa inuuna badda markuu arka ooyi kaasa noqoni. Waa ujeedaa dad badan halkaa ka buuxo. Sidoo kaleenta gawaarida dalxiiska iyo mashiino casri ah ayaa halkaa yaalo oo beerta Banaadir ah. Asxaab badanna halkaa way joogaan.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay soo dhowaada meel walbaa joogtaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waa arkaysaan gaariga boqortooyada waaye. Waa u jeedaa gaariga, ka waran ciidan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wallaahi maasha Allah, maanta beertu way noo shidan tahay, way kala kacsan tahay, waa iska baashaaleynaa. Wallaahi lacag leh waa bis, wax shaaftan lahay ma jiro, ma fahanti? Soon waa dhammaaday, alxamdulilaah. Yowm alfarax, yowm alciid, ma fahanti? Kulli caam wa antum bikhayr yaa jamiica. Gaarigan waa gaari boqor waaye, ma fahanti? Waxaa loogu talagalay lamaanayaasha inay dhexdooda iskugu sawiraan, ay waqti fiican iyo jawi ay ku qaataan. Waa intaa.
Waa kala kicinaa.
Waa la kala kicinaa markaas.
Iska ilaali.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Marka asxaabta waa arkaysaan, caadi ma ahan ciidan, si weyn ayaa loo soo baxay. Beerta Banaadir waxay ka mid tahay meelaha maanta lagu damaashaadayo. Dalxiiskan aad arkaysaan aadka u quruxda badan leh halkaa waaye, waa beerta Banaadir. Dhalinyar badan halkaa way joogaan. Haddii qurbaa aad joogtid, waxaa ku leenaa caawa soo qor ciid mubaarak, ciid wanaagsan, hala soo wada qoro. Dhalinta ciyaalka xaafadoo dhan maanta way ciidaysanayaan, waa u jeedaan. Labiska xataa caadi maahan. Marka dhammaantiin meel walbaa joogtaa waxaa idiin leenaa ciid wanaagsan. Soo dhowo, ma ciidaysanaysa? Magaca?
Cabdiraxmaan.
Haye, shaafta waa heshmo ciidani, ciid doorayaa shaafta badan?
Ciidan.
Waa tahay. Soo dhowo, magaca? Magaca?
Xasan.
Haye, shiiq camalaa u labisata ciidan, shiiqa ciidda waaye, caadi maan, waa arkaysaan. Yaa salaami?
Abe.
Haye, waa cabsanoosa. Soo dhowow. Haye, yaa salaamaysa? Waa tahay, caadi maan. Gabdhaha waa arkaysaan, xishoodkooda caadi maan, way naga waalayaan. Dad badana halkaa ku sugan oo labiska wato. Shiiqo waa ciidaysanoosaad.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye, ciidan iyo ciidihii hore maxay ku kala duwan?
Maasha Allah, ciidan alxamdulilah waa faraxsannahay, maasha Allah, 100% farxad baa lagu weydiiyaa.
Haye.
Asxaabta kulli waa idiin salaami.
Shacabka maxaa leedahay?
Asxaabta shacabka macal kulli waa salaami.
Haye.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waa tahay.
Haa, adig macal dumaashadan waa idiin salaami.
Yaa Salaami si khaas.
Adig macal dumaashadan si khaas.
Haye.
Maasha Allah.
Waa tahay, waa u jeedaan asxaabay. Marka ciidda waa la ciidayaa, way socotaa. Ee maalintii koowaad ee ciidda waaye. Dadka dhammaan halkan ayay u soo damaasha tageen. Haddii aad daawanayso, waxaan hawada kaa leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Durdur ayaa nagala socoteen, waa saaxiibkiin Catoosh Yare oo maanta halkan ku ciidaysanaya. Cameraman gaduudood, bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.